La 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 la, shombe shombe, mtoto laini laini anawakawaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, ma la fiican yahay? Ma la nuunuuroyaa? So guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo 10-ka youtuber ee aan taageero in mar walba maxaa idin dhahaa videogooda, video markay soo dhigaan aan maxaa idin dhahaa taan ordo soo daawado. Wallahi bila 10-ka youtuber in hadda idin yani idin tusi doono in yani waa kuwaan aad iyo aad u taageero ay idinka laftarkiin markaad aragtaan kadib xitaa videoyadooda ayaa idiin soo qaaday, videoyo ay leeyihiin yaga markaad daawataan xitaa idinkaaba jeclaanaya, laga yaaba inaad channelkooda booqataan. Okay, dhimalaha channelkadana waa idiin soo dhiga. So aan bilaabnahay. Intaan videoga bilaabin ka hor subscribe ii saar. Ma saartay? Ma malayn inaad saartay. Saar, saar, no, saar. Okay guys, videogan like sar haddii qanciya. Hadeerna aan bilaawnahay. Youtuberka koowaad ee aan aniga taageeroon aad iyo aad iyo aad u jeclahay ee mar walba iga qosliya waxa weeye Hambulo Official. Qoftaas inaba caadi ma aha, mar walba wallahi iga qoslisaa videoyadeeda, saan u taageero si ma aha. Daawadahe.
Ii waran walaal, see tahay?
Maasha Allah walaal macaan, aad baan u wanaagsanahay.
Waxaan u sheegi lahaa, see tahay, manaad qabtaa?
Alxamdulilah walaal, waan dhaqsanahay. Maxaa ii sheegi rabtay? Adaa midla meesha iigu yeeray.
Talo maxaan u sheegaa? Wadna xanuun badanaa, warkii dhan baaba laqay. Waxaan kuu sheegi lahaa, maxaan u sheegaa? Alaabtii gurigii iyo gurigii saakii qashinkii ma kasoo aruursateen? Macnaha ma iska soo xaawdeen gurigii hooyo iyo
Ma areeba igu oged? Maxay taa qashinka soo raro?
Ya.
So guys, fiiriya, wiilku waa walaalkeed, laakiin wuxuu iska dhigayaa, yani way matalayaan, wuxuu iska dhigayaa mid jacayl u sheegan rabay. Marka wuxuu ka bilaabo ayuu garan laayahay. Markaasuu leeyahay kakaka maxay wuu isku girin. Wuxuu dhaho markuu garan waayo ugu dambeyn wuxuu iska dhahay gurigii waa iska saxaaqay saaka. Shukaansiga weliba noota lambar 99 ah. Youtuberka labaad een jeclahay een u dhinto yaa waayo? Tala ogtiina, CK. Videogiisa idinkiina la daawadaa, dembi socda weeye. Mar walba wallahi videogiisa markaan daawado waan qoslaa. Waliftan videogan khaas ahaan xitaa waan save garaystaa, idin dhahaa malaha videogan waxay ahayd 2017-kii ama 18-kii, labadaa mid, laakiin jacayl anu qabo videogaas mar walba waa ceshtaa, kama daalo. Weliba intan yar qosol wallahi beerka ay caddaaday. Idinkana daawada.
Waxaa jiro dad markuu Ramadaanka soo galo kaana arag salaad salaad ma ku darayaan, muusig yar hadday ka aqmaqlaan wanoo Ilaahay maa ka baqdidneo. Haddii maaragta qof aa soo hadal qaadid no, subxaan Allah, neo Ramadaan waay neo. Haddii falaq falaq ay soo agmarto waxyar abateedka u furan uu ka jeesana, iga jeeda, iga jeeda camal. War ade Ramadaanka waa tabliiq caadiya, waa sheekhiyaaba intu taagan Ramadaanka laga baxa see waa mataqaanaa. Marka laba sawiro aydan kaga hayaa Ramadaanka wejigaanay leeyihiin.
Wejiga dambe markaad aragtaa wallahi bilahi qosol marka idin caddaanayo, fiiriyahe.
Waa aragteena umalaynaa wejigaan suufi suufigay leeyihiin Ramadaanka. Ramadaanka marka laga baxana wejigaanay leeyihiin.
Astaqfirullah alcasiim ya rab, wallahi bilahi markaan videoga daawado meerkay caddaaday waxay ku tira sida sawirada isku keenay. Okay, youtuberka saddexaad ee aan taageero waxa weeyaan Lele Pons. Waa gabar, maxaan ku dhahaa, waa cadaamad Latina ayay kasoo jeedaa. Marka waxaa idin dhahay wallahi gabadhaas waa big, waa naag waalan. Videoyadeeda wallahi mid aadan ku qoslin ma laha. Waa kan, fiiriya.
Okay, say it, say it, say it, say it.
You want me to say it?
Yeah, say it.
Lele's pregnant.
Idin sharxa, fiiriya, gabadha ur ayay leedahay. Markaas waxay meesha isku keentay iyada hooyadeed iyo aabaheed iyo isaga hooyadii iyo aabihii. Marka iyada waa big, way waalan tahay. Iyada hooyadeed iyo aabaheed bay ka raacday kolley. Iyaga markay dhahday ur ayaan leeyahay, yes, hooyadeed waad arkaysa says lahayd. Isaga iyada sodahdeeda iyo sodogeedana way la yaaban yihiinba.
Waalideeda fiiriyahay.
All right, what do you think, Dad?
Kitchen. Now.
Maxaad u malin ayuu ku dhahay, kaasuu ku dhahay kitchen, jikada, jikada.
Okay, I don't know what they're saying, but I think they're really excited. I'm so happy. Are you recording? No. Stop recording right away.
Way duubaysaa, way duubaysaa ninkeeda iyo hooyadii oo isdagaalaya duubaysaa. Okay, qoftaasna wallahi waa dembi socda oo waan iloobay. Bulo Bulo Official channelkeeda waa kana, hala booqdo. Wallahi waan hubaa inay in badan idinka qosli doonto. Qofka afraad een taageeroon aad iyo aad u taageeroonaysan waxa weeyaan Arrimaheena. Videoyadiisa, vlogyadiisa, wax walba waan la socdaa, laakiin ani heestiisan ayaan ifkoogu jeclahay. Wallahi waxaa idin dhahay heedhaha, videogan ilaa waa hore anoo yarar ayaa dhegeysan jiray heestan. Okay, youtuberka shanaad ee aan taageero waxa weeyaan Adna Channel. Adna iyo xaaskeeda ayaan sababta ka sheekeeya iyo xaajigeeda waa kana. Daawada videogeedan, wallahi aad iyo aad ayaan u jeclahay.
Joos dhan taabsii waay USB maaha tan xilkaan iga guddoon. Waxaan kugu ducaynaa haddii inta ku arka kaa jebiso. Give me I'm
Wallahi inta yar aad iyo aad ayaan u jeclahay. Say maxaan ku dhahaa, wallahi say isla kaftamayaan, say isku jecel yihiin, sida laisku kalsoon yahay labadan lamaane, aad iyo aad ayaan u taageeraa. So guys, youtuberka lixaad ee aan taageero waxa weeyaan Aminda Kelny. Iyadana videogeeda aan daawano kolka ugu horeyso, markaasaan wax ka sheegi doonaaye. Aminda Kelny. Waxay dileen caara yar say isleeyihiinna maaragta. Waxaad moodaa inay, maxaa idin dhahaa, qof dhan ay meesha ku dileen, inkastoo ay rabaan inay annaga naga qosliyaan, laakiin wallahi videogan aad iyo aad ayaan jeclay. Okay, youtuberada toddobaad ee aan taageero waxa weeyaan Huda Beauty. Iyadana videogeeda ila daawada, markaasaynu wax ka sheeg sheegi doonaayo.
I am taking my time back to feed my soul. And let me tell you, my soul is starving. It is so hungry. It is starving. And let me tell you the way I feed my soul. I'm actually a very simple woman, believe it or not. Don't believe
Wallahi qoftan aad iyo aad ayaan u jeclahay, islama weyno. Waxaa idin dhahay Huda Beauty makiyaash walba ay ku qoran tahay, foundation ha ahaado, eyeliner ha ahaado, lip liner ha ahaado, lipstick ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado, wuxuu dooni makeup aad aragtaan oo Huda Beauty ay ku qoran tahay, magaceeda ayaa lagu daray. Qofta maxaa idin dhahaa makeupka samaysana waa ayada say la tahay. Wallahi hadda indhaha ku sawiran maad aragtan eyeshadowga la yiraahdo Huda Beauty, indhaha ku sawiran iyo maxaa idin dhahay indhaheeda waaye la socdahay. Waxayna leedahay "I am very simple woman." Qaar wallahi dadka qaar waxaa jira hal lipstick hadday soo saaraan ku faana, "Lipstickaas anaa soo saaray, maxay maxay kan kaleeto." Iyadana wallahi bilahi makeupka adduunka yaallo idil iyadaaba soo saartay, markaasay leedahay "I am very simple woman." Okay, anu gudubna youtuberada sideedaad ee aan taageero waxa weeyaan Lamya ama Alcamarani.
تطلق من زوجته الممثلة بحبيس دورافجي سنة 2017 بعد 3 سنوات زواج. هل التقى فاتسال شيت مع سنجيدة شيخ من جديد؟ فاتسال وسنجيدة بطل مسلسل لعيب الحقد سافر مؤخرا.
Qoftan idinka sheekeeyo nujuum, yacni starska Bollywood ama kuwa musalsalada ha ahaadaan ama kuwa aflaamta caadiga ha ahaadaan, warkooda hal hal ayay u haysaa. Haddaa ku tiraahdaa haddeer John Abraham halkuu marayaa halkaas, wallahi caadi baa lagugu sheegay. Naagtiisa xillimays fureen, tan kaleeto goormuu guursaday, kaa kaleeto tan halkay martay, midabkay jeceshay, barfuunku jecel yahay, cuntadu jecel yahay atar. Waxaa idin dhahay starska Bollywood oo idil wallahi dooqoodu wax walba oo iyaga ku saabsan qoftan way garanaysaa say u kala taqaano. Wallahi anu waaba yaabanahay, wallahi waxbaad moodaa Inay maxaa idin dhahay, ani wallahi eega walaashay dookheyda waan aqaanaa, yani cuntaday jecesha waan aqaanaa, laakiin iyada tan waxa weeyaan starska Bollywood kulli dhammaantood si xafadaa bay ku daran aniga. Ha information walbood u baahan tahay waad ka heli kartaa qoftan. Haddaad channelkeeda u baahan tihiinna waatana. Okay, anu gudubna youtuberka sagaalaad ee aan taageero. Youtuberka sagaalaad ee aan taageero waxa weeyaan Anwar Jibawi. Isagana videogiisa soo daawo.
Hey! You're both punished. No car.
I'm sorry.
No, I'm sorry.
I can be extra sometimes.
No, you're actually always extra, but
True, but you're my brother. I love you.
You're my sister, and I love you too.
Way heshiiyeen haddana remote-ka laisku qabsaday oo yacni dhibaatada ka dhex dhacdo dhex marta walaalaha waa la iska garanayaa mar walba dagaal miidhana idin dhahay. Laakiin ani maxay u taallaahay? Wallahi waagaan la joogay walaalahay mar walba waxaan dhihi jiray kuwan yaa iga kaxeeya kuwan, wallahi mar walba. Hadeerna wallahi bilahi qof la dagaalamo iyo qof aan caayo iyo qof i caayaba ma hayo. Ka sheekeeya, wallahi aad iyo aad iyo aad ayaan ugu xiisay walaaladay. Youtuberka 10aad ee ugu dambeeya waxa weeyaan Awas Darbar. Isagna videogiisa soo fiiriya Awas. Wiilkan aad ujeedaan waa dancer, TikTok ayuu leeyahay. Wallahi waxaa idin dhahay sifaat, yani wax walba uu leeyahay. Waa comedian, waa comedian funny. Wallahi video walba uu leeyahay waa yani qosol miran weeye. Sidoo kale waxaa idin dhahay dance, sidoo ciyaarta u yaqaano, romance, everything waa ku dhan yahay. Xabadkan waan ku qabsan lahaa, waan ku dhegsan lahaa, laakiin dee maxay u taallaahe, girlfriend ayuu leeyahay. So guys, 10ka youtuber weeye, 10ka youtuber ee aan taageereen, mar walba videoyadooda ku xidhanahay, mar walba daawado een ku xiranahay, waa 10kan aan hadda idin tusay. Insha Allah wayna videoga dambe. Videogan haddaad ka heshana like saaraa. Haddaad rabtiin 10ka fanaan ee aan taageerana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Wax walba step by step ayay u soconaysaa. Videogan videoga ka xiga maxaa rabtaan inaad idiin soo geliyo? Short film, makeup tutorial, hijab tutorial, waxaad rabtaan commentiga usoo sheega, anaa daqiiqad gudahooda kusoo diyaarin, post soo dhigi. Hadeerna dee bye de, bye de, bye. Waa idin wada jeclahay dhammaantiinba.